Wanaagsan daawadayaal ahaanba, waa mar kale iyo barnaamijkii Maan Hadal. Barnaamijkan oo toddobaad walba in kaga imaada xarunta magaalada Cabudwaaq ayaa maantayta waxaa marti inoogu ah cid kale ma ahane, waa Asma Sheekh Axmed Cabdalla oo ah qoraa da'yar oo deegaanadani ka soo baxday. Asma waxay qortay buug la magac baxay Dulmiga Daahsoon. Asma, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay dhammaantiin. Horta waan salaamayaa, salaan salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, sida wanaagsan aad iisoo dhaweysaan, aada u mahadsantihiin dhammaan bahda.
Asma, waxaa tahay qoraa haddana aada u da'yar baa tahay markii la fiirsho haweenka deegaanka kasoo baxa. Haddana waxaa tahay qoftii u horreyso haweenah oo deegaankani kasoo baxda ama qofkii u horreeya qoraa buug qora oo deegaankani asagoo waxbarashadiis ku dhamaystay qora. Bal marka hore, bal dareenkaaga ka waran, sidee noqotay markii aad noqotay qof noocaas, qofkii ugu horreeyay?
Wallaahi ma la qiyaasi karo. Runtii waa wax aad iyo aad iigu farxad badnaa, aadna dad badanoo reer Cawdaaqa iigu dhiirigeliyeen, iguna soo dhaweeyeen. Runtii magaaladeedii waaye, magaaladan wax ku bartay, aan uga baxay secondary waaye. Waan ku farxay inaan noqdo gabadhii ugu horeysay oo reer Cawdaaqa oo buug soo qortay, isla markaana keentay deegaankii kuna soo laabatay.
Waa tahay. Buugta waa la wada qoraa, qof dhinac buu ka qoraa, qof wax buu ka qoraa. Bal buuggaaga adiga muxuu ku salaysnaa?
Runtii buuggaygu wuxuu ku saleysan yahay wax la yiraahdo dulmiga dahsoon.
Dulmiga Daahsoon.
Exactly, dulmiga dahsoon buu ku saabsan yahay iyo dulmiga iyo diinta waxay ka qabto bini aadam bini aadamka la dulmaayo, waayo Ilaahay baaba naftiisa ka xaaraantimeeyey inuu dulmiyo addoomihiisa. Marka waxaan ka qoray dulmiga ka dhaca bulshada dhexdeeda, isla markaana aan laga aamuso, haa, waxna laga qabanin.
Gudaha Soomaaliya. Waa tahay. Asma, waxaa la socnaa buuggaas Dulmiga Daahsoon ayaad qodhay. In muhiimadiisa koowaad wixii kugu dhaliyey maxay ahaayeen?
Runtii waxyaabo badan baa igu dhaliyey oo markaa buug markaa qoreysid wax un baa ka qortaa, ama dadka qoraayaasha waxay ka qoraan qof sheeko ku dhacday inay ka qoraan, ama qiso dhacday oo mala awaal ama wax kale ay ka qoraan. Runtii buuggan waxyaabo badan baa igu dhaliyay aniga. Runtii wax aan maanta ka kusoo koobi karana ma ahan. Oo macnihii waxa waayaan dareenkayga zaaid u bedelayo. Marka saasaa igu dhalisay.
Waa tahay. Asma, waxaad noo sheegtay inaad buuggan aad ka qodhay wax adiga kugu saabsanaa. Qisadaas adigoo bal aan manala wadaagi ka dhahabkay wixii siday ahaayeen wax ama qisadaas ay u dhacday buugga aad ka qodhay.
Wallaahi maado waxa waaye qisada hadaa bilaaw gobolka dhacaya beris wax baa laisku gaaraya.
Sax, qisa aad u dheer wey.
Qisa zaaid u dheer waaye, laakiin xanuun badan waa wada ogtihiin, everybody wuu ogyahay qisadaas. Laakiin
Anagu waa ognahay, weliba si adaa ula soconay qisadaas, laakiin daawadayaasha maanta barnaamijka Aman Hadal daawanaya si ay qisadaas aan ula wadaagno, si aysan dib dhibaatadaas oo kale ama qof kale oo biniaadan ay isugu dhicin, bal inaad la wada jeclaan lahayd.
Runtii waxaan uga leexleexanayaa waxay tahay ma jecli markasta inaan soo xasuusto oo markasta aan ka sheekeeyo, waayo qofkii aniga markaa isla markaa aniga i weydiiyay qisadaas waxay tahay iyo nooca ay tahay, waxaan dhahaa buuggan ku siinayaa, buugga ka akhriso. Waa wax micnihii ma dareenkayga zaaid u bedelayo. Runtii waana fahmi kartiin qof markii isigoo nool reerkiisa ay ka samraan oo meel lagu ogyahay la garan waayo, dareenka ee leedahay qisadaas waa fahmi kartaa.
Qof asagoo nool laga samro.
Asagoo nool Haa, exactly. Waxaa maqalnaa dhalinyaro intay tahriibtay, badaha ku tahriibtay, lagala baxay xubnahooda Haa, exactly.
jirka.
Marka aniga saasaan ku sigtay in xubnahayga lagala baxo. Marka alxamdulilah, anigaan hadda meesha fadhiyo nool. Wax walbana qadar Ilaahay bay ku dhacaan, qadar Ilaahay baana meeshaasi geysay. Alxamdulilah, waan Ilaahay waa iga soo badbaadiyay.
Dhibaato waan jira. Dadka dhibaatada kuu geysanaya ma dad dalka gudihiisa ku sugnaa mise waa dad dalka meel ka baxsan lagugu geystay?
Wallaahi dalkayga dhexdiisa baa horta qisadan waxay ku dhacday anuu dalkayga joogo. Haddana waxay ahaayeen dad ajaanib ah.
Ajaanib ah?
Haa, exactly.
Oo aan dalka u dhalan?
Mhm.
Sax.
Dad ajaanib ah baa la ii geeyay, ma fahantay?
Sax.
Marka oka alxamdulilah.
Marka dadka kuu geynaya ma dad Soomaaliya mise ayagii laftigoodiiba ajaanibta ahaa baa ku qaatay?
May, dad Soomaali bay ahaayeen. Oo markaa saas ii geeyay oo macnaha dadka ajaanibta iska soo baxeen iskama aysan qaadanin, laakiin dad Soomaali bay ahaayeen marka igu sameeyay marka.
Waa tahay, waan dareemayaa dareenka murugada ay leedahay Asma, laakiin waxaan jeclaan lahay mar walba inaan bulshada dareenkaas la wadaagno. Markii ay dhacday in lagu qaatay, marka hore horta qaab noocee baa dhacday in aad gacanta ugu gashay nimankaas makafiyaasha ah?
Runtii dee su-aasha dadka badanka isweydiiyaan ba taa ah.
Ah.
Qaab noocee baa su-aalaha badankood marka dadka weydiinayaan, qaab noocee baad saas ugu gacan gashay nimankaas bay ku dhahayaan. Sometimes dadka qaar waxay aaminaan inaa aniga baabuur iska raacay, baabuurkaasna uu markaa ila tagay.
Sax.
Haddana ma ahayn sidaa, waxay ahayd goor markaa aroora, wiilka walaalkay yarka hadda xaafadda noogu yar baa ila socday, adeeg baan soo doonay, marka laamiga maraayay, aroor bay ahayd, marka dadkuna way ku yaraayeen. Marka waxaa sanka ii mariyeen isla markaa aniga dhan i bedelay.
Nafsadaadii.
Haa, exactly. Waan dhawaaqi markaanan dhawaaqi karin, aan ordi karin. Runtii waxaa noqday qof markuu riyo ku jiro, markuu ku riyootay, markaa riyada ku jirtid ordaysid, isla markaana aad ordi la'dahay.
Ah, waa dhacdaa.
Saas camal waaye. Marka waxaas leeyahay ma orodid, mana ordi karo, waan taaganahay.
Waa un dareenkaagii un baa shaqaynaya, laakiin adiga awooddii baaba tagtay.
Awoodii baa haa bay markaa tartiiba markaa gacanta ay soo qabteen, gaariga bay soo geliyeen, imaysan qasbin, waayo hadday i qasbi lahaayeen dadka nawaaxiga jooga baa arki lahaa, haa.
Baa arki lahaa. Aad markii ay saas dhacday, inankii yaraa kula socday muxuu asagu sameeyey? Miyuusan dadka inuu la hadlo ama qayliyo ama dhibaatada aan u sheego waxaa lagu geystay?
Wallaahi waxana asagii maysan muusan dareeminba, waayo wuxuu ii jiray in cabaaray oo yar buu ii jiray, xoogaa buu ii jiray. Isla markiiba daqiiqadaba markay dhacday wixii sanka la ii mariyayba, daaqadaa la furay, waa la soo geliyay gaarigii, layma qasbina. Gaariga markaan galayna markaas ma qiyaasi karin dadka ku jiro, haa, gaariga dadka ku jiro ma qiyaasi karin, waayo qof walba wuxuu ii noqonayay saddex qof buu ii noqonayay, waa warwareeray.
Waxa dhacay.
Markaan gaariga galay baa miyir iigu dambeysay.
Waa tahay. Marka markii ay miyirka uu kaa tegay, halkee miyir kugu horreysay oo aa indhaha ku soo kala qaaday ama?
Wallaahi waxaa miyir iigu horeysay markii meeshii la ii geeyay oo meesha aan tagay baa miyir iigu horeysay, oo weliba markaa biyo qabow, baaldi qabow oo markaa zaad u qabow biyo ah bay igu shubeen. Markay igu shubeen aan booday, still anigoo dawaqsan oo markaa oo jihadii iga lunsan tahay baan kacay. Marka qayladii markaas soo kaxaysanayeen, qayladeedii baan ku qayliyay oon eray marka.
Markii meeshii u horreysay oo kugu dambeysay miyirka?
Haa.
Qaabka u qaylinta baa qaylada ku qaaday.
Qayladii, haa, baan baa markaas la soo booday.
Sax.
Still waxaan u maleeyaa marka inay banaankii aan joogo ama cid iga qaban rabto, marka waana dawaqsanaa, marka waan qayliyay, waan qayliyay, waan qayliyay.
Sax.
Markaan qayliya askari baa marka wuxuu igu dhuftay laad, gadaal buu iga soo dhuftay.
Sax.
Adiga in cabaara buu meel fog buu igu tuuray. Markuu iga tuuray.
Askariga ma raggaanu la socdaa?
Exactly. Haa, mhm.
Dhar tuutuuna qabaa dowladda.
Wejigana waa u xiran yahay. Marka wuu i garaacay oo ul buu igu garaacay. Markaan qaylada joojin waayey, waan wareersanaa. Markaa wuu i garaacay, zaaid buu ii garaacay, wuu i garaacay ilaa hadalkii aan kari waayo wuu i garaacay.
Waa tahay. Marka markii aa saas lagu garaacay oo ciqaabtaasi aa madhay, waxyaabo ma jidhaa wax hadal ah oo ay kula wadaageen ama ay kula hadleen ama ay ku dhaheen?
Wallaahi markii ay isoo meesha i garaacaya askariga, rajo weyn baa qabay oo isma dhahaynin meesha Waxaa waaye meesha oo dadka lagu qashto, macnihi dadka keliyahooda loogala baxo mise waxaa is dhahayay waxaa waayaan Haa, sometimes waxaa is dhahayay xabsi waaye, xabsi baa lagu keenay.
Xabsi.
Waxaa waaye dadka maxaabiista ah oo xabsiga. Haddana marka haddana xabsigii markaan dhaho, haddana waxaa isweydiiyaa su-aal ah: maxaa lagu soo suuxiyey haddii ay xabsi tahay? Haa, meesha hadday xabsi tahay, maxaa lagu soo suuxiyey? Su-aalo qaab daro badan oo markaas aan jawaab aan u waayey. Haddana markaan askarta aan arko ama askari dadkan tuutaha qaba markaan arko, waxaan is dhahaa meesha ma meeshii dadka lagu xirxiri jiray baa? Haddana meeshii ilama muuqato xabsi, haddana waxay meel professional waxaa waayaan aan Weligay aan arkin.
Oo arkaysa.
Haa, nalalka ku xiran, qaabka u dhisan tahay, qaabka u sameysan tahay, sida tahay, macnihii waxa oo markaas aad qiyaasan kartid, waxaa is leedahay Soomaaliya ma dhex Joogtid.
joogtid.
Haa, baa is leedahay sometimes. Marka ninkaas uu ii garaacayay ma baa Ilaahay amarkiis.
Meesha marka aad ku sugan tahay ee marka adiga aad ku xiran tahay ama lagu geeyey, keligaabaa dad ku jira mise dad kalaa sidaas oo kale ugu tagta?
May, keligay kuma jirin, waayo gabdho badanaa ku jiran ayagana oo sideedoo kale ah, laakiin iiga soo horreeyay baa ku jira meesha oo in xoogaa iga durugsanaayeen marka oo xoogaa fiican bay ii jireen, iskumaan islamana hadli karin. Waa chance aan iskula hadlaa, cidana ma siinin.
Waa tahay, maxaa xigay marka markii lagu garaacay meeshii lagu garaacay?
Runtii waxaa xigtay kan Soomaaliga buu ahaa ninkan ii garaacayay.
Maxaa goorma kugu Askariga.
Haa, exactly. Imuusan naxaynin markaan adeerow baan dhahayay, walaalow baan dhahayay. Sometimes wejigiisa maana garanaynin oo wuxuu yahay ma aqaanin. Markaan walaalow ama adeerow aan dhaho buu iigu sii darayay. Marka waxaan arkay ninkii ajnabiga ahaa baa arkay isagoo garaacayo oo Haa, ninka ajanibka markuu soo orday meeshuu soo galay, ninka Soomaaliga buu dharbaxsho geliyey, wuu hantaraantureeyey, banaanka u bixiyey.
Nin ajnabi oo kale.
Maxaa u dilaysaa buu dhahay, sabab aa u dilaysid maxay tahay? Kii cadaanka ahaa baa ii naxay oo ajnabiga ahaa baa ii naxay.
Kii Soomaaliga ahaa oo dalka kula dhashayna waa Isaga way wax ku garaacay.
Exactly, haa. Meelihii Dhaawaca iga ahaa wuu iga dhadhayey, iga sameeyey, wuxuu igeliyey kii ajnabiga wuxuu igeliyey meel yar oo adiga dhalo ka sameysan oo caadi laisku arkaayo, oo markaa remote lagu furaayo, koronto ah remote lagu furaayo, remote lagu xiraayo. Meesha buu geliyey. Meesha marka lugaha ma lagu kala baxsan karo xataa, waa inaad kadoolo macnaa saan u fadhiiso, laba lugood ayaa kuu laaban yihiin ama aad taagnaataa.
Waa taagnaataa.
Meeshaas aan nasteexo u arkay markaa.
Oo dhibkii iyo garaaci lagu garaacay taasaa keenaysaa.
Garaacay. Haa.
Sax.
Gabdhaha meesha ani hadda aan ku jiray kumaysan jirin, barxadkii Haa, bay yaalyaaleen.
Bay taasna.
Markaas way iga fogfogaayeen, hadalna islamaana gaaraynin.
Waa tahay, marka markii meeshaas lagu geliyey oo ninka caddaanka uu ku yimid oo ninka Soomaaliga ah, ma sidii unbaa lagugu soo daayay mise dhibaato kalea lagu geysto?
May, laguma soo daynin. Runtii dhibaato kaloo markaas askarigaas oo jirdilka igu sameeyey ma ahane, dhib kaleeto oo waxaa weeyaan markii cirbadaha dheecaanada laiga qaqaadayay, cirbadaha zaaid u xanuun badnaa oo markaa la igu mudaayay, waxay ka yihiin waa fahmi waaye. Cirbad madaxa lagu mudaayo, mid dhabarka lagu mudaayo, mid jilbaha lagu mudaayo, waxay yihiin baa fahmi waaye. Marka markii cirbadahaas kale igu durdarayo kale, waxay qabanayay kuwa waxay qabanayay ah Soomaali ahayn laakiin Afrikaan madow Haa, baa i qabanayay.
oo meesha jooga.
Marka waxaa iigu xanuun badnayd markii cirbada dhabarka la iga mudaayay baa iigu xanuun badnayd. Marka ayaga i qabteen cirbadii markay iyo dheecaanadii wixii iga qaqaateen maalintii labaad, maalintii saddexaadna waxaa la isaaray computer baa la isaaray oo aniga dhan jirkeyga.
Ujeedada marka ay caafimaadkaaga ama dhacana ay kaaga qaadaan kuu saarayaan xilligaas ma ka warhayso?
Haa.
Mise
Markaas may isla habeenkii baa ka war heli doonaa. Habeen subaxii la isoo xiray, habeenkeedii ba waxaan arkay meyd la bixinayo baan arkay.
Qof meeda la bixinaya?
Haa, markaasaan dareemay inay meesha tahay meesha dadka lagu qashto inay tahay baan dareemay, baan arkay. Markaas qofku markuu muslim yahay, iimaan uu leeyahay, waxyaabo badan buu isku xijinayaa. Isku hada qofka gaalka markuu yahay oo kale, hadduu meeshaas oo kale ku xirnaan lahaa, Wuuna arki lahaa cinqaabta meesha ka socota, meeshuu isku dhex marjin lahaa.
Ama isku dili lahaa.
Haa, meeshuu isku dhex dili lahaa. Runtii dee qof muslim markaa tahay, iimaan tahay, Ilaahay jidad badan buu ku yiri ii soo mar. Marka dhibaatada aad ku jirtid, marka Ilaahay haddaa ku shukrisid, Ilaahay 100% inuu kaa badbaadiyo. Haa, markii aad nimcada ku jirtidna Ilaahay inaad ku shukrisidna iyadana aad ay muhiim tahay. Markasta aniga markii la isoo xirayba, runtii waa cibaadada Ilaahay kama tegeynin oo cibaadada Ilaahay waa ku taagnaa.
Ilaahay tala saar.
Haa, adkaar baan akhrisanay, qur-aanna waan akhrisanay. Haddana saas tahayna waxaan cibaadaysanay anigoo bilaa xijaaba. Marka ma awoodi karin inaan xijaabkayga aan soo qabsado. Waayo Ilaahay markaas wuu ii banaynaya inaan cibaadadiisa aan hor istaago.
Meel walba la joogo Aad.
Haa, marka waan tukanayay, waan Ilaahay baan baryayay, ducooyin baan akhrisanayay. Markasta ay bixiyaanba adkaar baan akhrisanayay. Haddana waxaan aaminsanahay Ilaahay tala saarashadii aan tala saartay iyo waalidka ducadiisa, islaamka ducadiisa ina Ilaahay iiga soo badbaadiyey.
Waa tahay, waa dhibaato aad u xun xaqiiqatan oo murugo ah. Markii ay intaasi dhacday oo caama lagaa qaaday, kombiyuutarkii lagu saaray, ma waxaa ku xigtay in lagu dhaho ama lagu sheego in xubnaha jirkaaga la rabo in lala baxo, mise sidee, maxaa?
May, waa dareemi kartaa adiga lafirkaaga. Waxaa waaye meel markii habeenkii la gaaro meydkii la bixinayo.
Habeen walba.
Haa, leeba meyd la bixinayo. Subaxiina computer lagu soo saarayo, waayo computerka keliyahaaga loo soo saaraya, waa dareemi kartaa. Marka ani maalinta koowaad habeenkeedii baa dareemay inay meesha tahay meesha in la isku qashto. Maalinta saddexaadna gabar yaroo meesha ku jirtay ayadana baa la qalay, oo markaa iyadana wax yar iga fogeed. Marka maalin saddexaad baa iyada qaliinka lagu sameeyey, keliyihii waa lagala baxay. Marka waxaan arkay iyadoo meyd sariirta saaran meesha loo wado, maxaa lahaa, bahalka meydka la geliyo, talaagadaha meydka la geliyo, markaa loo sii wado. Maalintaas runtii alxamdulilah inaan waalanin baa Ilaahay ku mahdiyey.
Aad baa murugo.
Haa, waana macnihii zaaid baan isku bedelay. Xaalad markaa oo markaa la maleysan kara maysan ahayn. Shoog baan qaaday. Waayo qofkii shalay halkaa kaaga muuqday oo haddana isagoo meyd la wado, waxaa waaye wax markaas zaaid u xanuun badan waaye. Markaas aniga dhimashaba kama cabsanin, waayo qofkii naxtintii baa iga tara badatay. Naxdintii markay kaa tara badato, kaa tara badato, xadkeeda ay dhaafto, cabsida dhan way kaa tagaysaa.
Aad u weyn.
Runtii markaas aniga cabsida dhan way iga tagtay, waayo qof waxaa marna shoogsan, marna cunto maan cuni jirin, biyana maan cabi, biyuhu waan diiday, cuntadoodana waan diiday. Runtii zaaid baanan u gaajaysnaa oo gaajo zaaid ah bay haysay, oon zaaid ahna sigan yahay, dhuuntina iyo carabkina markaa waa qalaleen.
Marka markii xilliga kombiyuutarka iyo waqt markay bilaabatay garaacistii faraha badan iyo jirdilka, ma lagaa daayay? Sidii kugu socday?
Haa, Maalintii ugu horeysay baa iigu dambeysay garaacistii iyo jirdilkii iyo waxaas. Waxaad moodaaba kan cadaankaaba inuu iiga naxariis badan haba ii qashay, laakiin niyad dhiska markii la dhaho iyo xagga niyad dhiska markii la dhaho iyo inuu niyad markuu meesha igu soo galaa, remote-ka asigun baa haystay. Markuu meesha isoo galo kale buu niyad ii dhisi jiray iyo aamus buu dhihi jiray, halka marka anigu aan ku gacan seerayay, aan ku qalqaylinayo. Haa, waayo asxaan imuu samey, asxaan imuu aaminsanayo, wuxuu iga sabanaya inaan biyahana cabo, cuntadana aan cuno. Marka isla markaan qofka hadduusan biyo cabin keliyihiisa ma la ogaan karo computerka, way adag tahay qofka biyo badan inuu cabo waayo.
Aad u weyn.
Marka wuxuu igu markasta igu sasabi jiray inaan biyaha aan cabo, aan biyaha marka waa daadin jiray meesha.
Adiga marka ma horay baad u ogeed in markii aad ka warheshay in kaliya lala baxay biyahan aad diiday? Ma horey baad u ogeed qofka haddii uu biyaha cabo?
Way igu dhalatay. May, aniga isma waa wax igu dhashay un, waayo qofka waa sometimes isbitaalada markaad tagtid waxaa arki jiray dad la dhahayo computer baa keliyaha laga saarayaa, biyo cab. Haa. Marka waxaas dhahay hadaa biyaha iska daysidba keliyahaga ama qarsoomaan la arki waaya. Laakiin aqoon dheeri ah umaan aan lahayn, waa iska day saas.
Ilaahay ku waadinay.
Haa.
Sax. Marka markii biyihii aad diiday, cunadii aad diiday oo meesha aad ku xirneed, waqtigaaga waa la soo gaaray?
Haa, waqtigeygii baan soo gaaray, alxamdulilah, Ilaahay baa igu soo badbaadiyay. Runtii Xamar oo dhan waa la iiga duceeyey.
Sidee baad ku badbaaday Maadaama meesha aad tagtay dadkii kula midkaa oo dhan gabdhihii la wada qalay oo keliyihii lagala baxay, jiirkii lagala baxay, adigina aad meesha joogtid aadna u diyaarsaneed? Bal noo sharax bal qaabka uu Ilaahay subxaana watacaala kaaga badbaadiyey dadkaas.
Runtii ma hado noloshaada one second hadday kaaga dhimaan tahay, cidna wax kaama qaadi karto, cidna waxna kaama bedeli karto. Aniga nolosheyda baa inaan noolaado baa Ilaahay ii qoray. Runtii in dilka sarka ah oo ninka ii geysta maahane, jirkeyga wax kaloo hagatin ah maysan soo gaarin. Oo Ilaahay ba halkaas buu Ilaahay iigu asturay. Intaas ka bacdina muslimiinta baa iisoo duceynaysay. Xaramka dad islaama baa ii istaagay oo Ilaahay ii baryayay inuu Ilaahay cadowga iga soo badbaadiyo.
Masha Allah.
Muqdisho oo dhan waa la iiga duceynayay. Hadda caawada masaajidada qaar baa la iiga duceeyay inuu Ilaahay iga soo furdaamiyo, iga soo badbaadiyo dadkaas. Markii kombyuutarka runtii la saaray, waxay sameyleysanaynin bay igu arkeen, oo markii laiga soo saarana laiga waayay wahayd in uurku jirteeda ama keliyahayga dhan ay wada buro tahay. Markaas ay soo naceen. Markay kadib aniga la saaray kombyuutarna laiga waayay waxyaabihii badnaa ee markaas ay igu soo naceen.
Ay ku arkeen.
Haa.
Maasha Allah, sax.
Markii la soo saaray oo kombyuutarkii markay saarayeen.
Subax may waxaan rabnaa in bulshadii ay si fiican qaabkii aad usoo baxday meeshaas Ilaahay kaaga soo badbaadiyey, adoo meeshii ku jira kombiyuutarkay ku saareen, jawaabihii bay arkeen, sidey kula dhaqmeen, sidey kuu soo saareen?
Runtii si fiican bay ila dhaqmeen oo markaa way soo saareen. Markasta waxay isku dayayaan inaan wax cuno ama aan cabo. Imaanayban baryayan wax cun wax cab, waan ka diiday. Haddaa wax cuno ama wax cabo waxa is ahay ama lagu qashtaa. Iska iskaga dhimo adiga inta lagu qalan lahaa adoo kala dhantaalan aad dhiman lahayd, hadi iska iskaga dhimo baa is dhahay. Markaa kabacdi adiga waxaa dhacday in markay iga xal ii garan waayeen in dhahaan naga saara tuura. Waxay soo saareen goor 9 saac iyo wax kale ah. Dadkeeda bay taleefon bay usoo direen.
Ayagaa usoo diray?
Haa. Xaafadani bay taleefon usoo direen, 10 saac iyo barba gabadhiin waa helaysiin. Marka 10 saac iyo bar markay dhaheen, aabaa markaas iyo hooyo iyo waalidka dhan way joogeen. Hooyo markaas ayada koome bay iskaga jirtay, way iska muurasneed, haa.
Naxdinta adiga kaa naxday wicitaanka lagu waayay.
Maalin maalinta ka dambeysay way sii darsanaysa hooyo iyo xaafadoo dhanba, dadkoo dhanba, walaalahey oo dhan. Marka waxaa dhacday markaas 10 saac iyo bar, 9 saac iyo 20 bay iga soo qaadeen meeshii goobta iga soo kaxeeyeen. Marka laba askari baa dhanka iga fadhisay, askari inta iga fadhiyay, mid kale inta, labana waxay ku jirto shirka.
Intaadan u gudbin soo gaaritaanka, markii hore ma waalidka biyo la soo xiriiri jireen? Kee lambarada kee mise adaa u sheegay?
May, maalintii kow horta, maalintii labaad markaan dareemay meesha inay tahay meesha dadka xubnaha looga baxsado inay tahay, baa waxaa ka codsaday ninka oo haa ninka cadaanka ama ajaanibka, waxaa ka codsaday inuu waalidkeyga hal mar ii waco. Marka anoo ku cataabay kuna inay baryaayaan. Marka wuxuu ii yeelay inuu ii waco hal mar bes. Ninka telefoonka iga hayay buu u wacay, wuxuu yiri u wac. Telefoonkii buu daaray, waa la iisoo wacay. Marka maba la hadli karinba, waayo codkayga dhanba wuxuu ahaa xabeeb, wuu xirmay. Wuu xirmay, zaaid buu u xirmay, mana hadli karin oo qofka hadalkayga ma dareemayo. Markaan laga qabtay oo telefoonka laga qabtay baan hadli waayay. Marka maan isku dayay inaan kor u qayliyo. Dadkii markay walaalkay iyo hooyo iyo markay hadalkayga maqleen, hooyo sarjoog bay ka dhacday. Hooyo sidiiba kooma ku gashaba, sida tacbaan ku noqotay. Markaasaan u sheegay in meeshaas aan ku jiro, layna soo duceeyo, layna laysoo cafiyo. Markaas reerkayga dareemeen inaan halkaa ku jiro.
Meesha marka meel la yaqaano oo dadku ay yaqaanaan miyaysan ahayn?
Wallaahi meeshaas ma dhihi karo, waayo Waayo meeshaas haddaan ogaan lahaa waa sheegi lahaa.
Oo dowladdu og tahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo ku jira baan kusoo badbaadin lahaa, waan kama cabsada cidna.
Waayo haddaan aqaano waan sheegi lahaa, meeshaas ma aqaano. Markii la i gelinayana waa suuxsanaa, markii la isoo bixinayana anigana waa iska qof waxaan iska ahaa tacbaan, haddana indhaha baa ka xirnaa oo wax maana arkaynin. Ma garan karo markaa, laakiin waxaan garan karaa meesha inay tahay. Markii la isoo saarayay baan fahmayay meesha dhulka hoostiisa camal bay ahayd oon korkor baa usoo baxaynin.
Hoos bay dhulka ku hoos qodnay.
Haa, guryaha dhulka hoostooda inay ku jiraan camal bay ila ahayd.
Waa tahay. Intaad meeshaa ku jidhay, wixii kula naxdin badnaa oo aad aragtid taada markaa kasoo kacdid ma xasuustaa?
Haa, wallaahi waxa iigu naxdin badneed waxay ahayd in habeenkii ee meydka la saari jiray ay ahaayeen dad Soomaali ah oo markaas hooyo iyo aabana dhaleen, isla markaana la waayay oo marka loo maleynayo inay tahriibeen ee badaha ku dhaceen. Ayna ahayn inay tahriibin oo meeshaas ay ku jiraan.
Meeshaan lagu haysto.
Haa, dhalinyaro badan oo saas dhacday oo loon maleeyo inay tahriibeen oo meelay jaan iyo cirib ay dhigeen la waayay oo markaana tahriib aan lagu tuhmin jirin oo la waayay way jirtaa. Waxaan markaas aan aqoonsaday inay meeshaas dadkaas lagu qashay ama lagu dhamaystay.
Kulli wixii.
Sidoo kale dhan ciyaalka yaryarka ah oo maalin kasta ayagana la naadiyo oo la waayo, oo markasta cunug baa lumay, cunug baa la waayay.
Dibna looma
Cunugaas haa, dibna looma arko. Maalin kasta way ka dhacdaa. Maalin horeeda saa u aragto social media waa la socotaa umaleynaa, cunug yar oo lasoo dhigay oo xaafadooda agtooda aabihiis intuu waayay lasoo dhigay, haa, asigoo keliyihii iyo ka maqan yihiin, uurku jirta ay ka maqan tahay, lasoo dhigay social media ku socota maalin baa ka arkaya.
Lagu soo Aad
Haa, marka wax oo caadiyan bay hadda ka noqotay oo markaa oon la ogeyn, cidna aan dabagalin, ayagoo la ogyahayna haddana la iska indhasaabo in markaa in la raadiyo ama la dabagalo.
Waa tahay, waa qiso aad u murugo badan. Markii ay kusoo qaadeen oo meesha kaga soo qaadeen oo gaariga kugu soo qaadeen, halkee bay ku keeneen?
Runtii tan iigu naxdinta badneed waxay igu qabsatay gaariga dhexdiisa. Ninka gaariga igu soo qaadeen baa waxaa dhacday mid ka mid ah kuwa gadaal ila saarnaa inuu baskoolad lasoo baxo oo markaa inuu madaxa jabiyo rabo. Baskoolada marka lasoo baxay wuxuu yiri waan dilaynaa, meelahan baan ku tuurinaa, waayo wayna sheegaysaa. Kii darawalka baa gaariga istaajiyey, wuxuu yiri ma dili kartid. Waa ismurmeen. Kii darawalkahana wuxuu la soo baxay.
Waana Soomaali waxtaas gaariga.
Exactly. Kii darawalkahana wuxuu la soo baxay isagana baskoolad. Wuxuu yiri haddaa ku dhufatid aniguna waan kugu dhufanayaa. Haddii kasoo badbaadid maxaad ka rabtaa, maxaa u dilaysaa? Ay kasoo badbaadid maxaa u dilaysaa, maa tuurtid? Marka adiga sidii bay ku heshiiyeen, waa lasoo kaxeeyey. Marka waa la tuuray. Ilaahay baa markaas iisoo dad islaama ii gacan geliyo, markaa i helay oo si fiican iila macaamilay ilaa waalidkayga iyo dadkayga eheladeeda iigu wacayeen.
Meesha lagugu tuurayo Marka magaalada Muqdisho meela dhexdeeda ah, xaggee, wadada wey oo kale?
Runtii magaalada dhexdeeda bay ahayd. Xilli markaa waxay ahayd oo gawaaridu zaaid aan u badnayn, oo markaas istaagnayn ciidamada oo markaa ahaa taraafiga oo markaa fafadhiyey maahane. Ayaga taraafik laftirkooda ma shaqeynin, waayo gawaari badan oo markaa ay kala hagayaan meesha ma mareynin oo zaaid ma mareynin. Waxay ahaa meesha Taleex.
Isgoyska Taleex.
Isgoyska, haa, Taleex bay ahayd oo markaa laigu soo tuuray. Gaariga markuu saas ii tuurayba orod buu isku taabtay oo cidina ma qabanin, cidna kama daba ordin. Islaamo jaadley oo baa qaqayliyey oo meesha ka ag dhawaa baa qaqayliyey oo markaas cidna markaa qayladoodii cidna wax ma tixgelin.
Wax Dabagalay iyo wax cayrsaday iyo wax midna ma jirin dowladda hadday noqotay?
Cidna ma dabagalin, cidna ma ceersanin. Anigii waa dadkii ugu mashquuleen, arday jaamacad kasoo baxday. Runtii dad badan way jiraan oo markaa yaantay meesha iga badbaadiyeen, aan isku baranay ilaa xaafadii aan isku baranay. Ayagana waxaan leeyahay abaalkooda ma gudi kare, waayo dadka laamiga iga qaaday, biyaha igu rusheeyay, waalidkayga ii wacay bay ahaayeen.
Marka markay ku tuurayaan miyir ma qabtay adigu mise waa dahso?
Waa miyir waa qabay, laakiin dee miyir maxaa waxaa waaye qof oo asigii maxaa ismaamuli kara maan ahayn. Qof waa biyana cunin, cuntana aad cunin si aa noqonaysid. Maana istaagi karin, mana socon karin.
Meeshay igu tuureen kama kici karin. Tuuristaas meesha igu soo tuureen dhinacaas aan u dhacay baan seexaba u arkayayba, waayo saa meesha ugu jirayba hal mar dhinaca xataa iskuma aan rogin.
Oo Ilaahay gacantooda kaa soo bixin nimanka. Waa tahay. Daawadayaal, waa qiso aada u murugo badan oo Asma qabsatay. Qisadaasna waxay ka mid tahay buug oo qadhay Asmo, buuggaas oo ay dhowaan kusoo bandhigtay magaalada Caabudwaaq. Qisadan xaqiiqatan qof walba oo maqla maantayto weli inay jidhay baan filaynaa oo dee dalka ka jidho. Asmo, qisadan aday kugu dhacda aadka u murugada badan, u naxdinta badan, haddana inay si weli ay jidhay baa noo caddaysay. Ma jidhaa wax ay dowladda aad olole ama wax ka samaysay, ma jidha adi xaggaaga?
Haa, way jirtaa. Qorista buugga waa ololo. Waa ololaha ugu weyn. Waayo hal mar microphone haddaa qaadatid oo wax sheeg sheegtid, waxaa laga yaabaa inay ku dhageystaan 10 qof ama wax yaroo dad ah. Laakiin marka buug aa qortid, Soomaali dhan wuu gaari karaa, Afrika dhan buuggaaga waa laga akhrisan karaa, meel walba, magaalo walba waa geeni kartaa. Isla markaana dadkaas way ka taxadari karaan ama way ogaan karaan khataraha ka jira Haa, meesha.
meeshaas. Waa tahay. Waad soo baxday adiga, Ilaahay waa kaa nabad keenay nimankii magafayaasha ah oo Soomaalida iyo caddaanka isugu jiray. Gurigiini waad timid. Goormay kugu dhalatay fikrada ah inaad wixii kugu dhacay aad la wadaagto, maadaama bulshada Soomaaliya inta badan ama haweenku ay wixii ku dhacay, dhibaatooyin ku dhacay mar walba qariyaan?
Walaahi isla ayaantii markii haddii quraan saarkii aan galay aan ka baxay oo quraan saarkii Ilaahay iga caafiyey, shoogii iyo wax yar badnaa iga baabi'een, baa waxaan go'aansaday inaan buug aan qoro oo ah hal buug kali ma ahan. Buuggan waa qora dulmiga, laakiin buug kale waxaa jira asigana la socday, laakiin ma aan soo saarin still asiga weli. Asiga laakiin dulmi kama hadlaayo, laakiin waa buug asagana sidoo kale loo baahan yahay. Buuggan asigana waxaan soo saaray sanadkan asiga dhexdiisa aan soo saaray. Wayna igu dhalatay ilaa ayaantiiba inaan record gareeyo aan qoro.
Buuggan. Dulmiga Daahsoon.
Haa, buug Dulmiga Daahsoon. Marka saasay igu dhalatay.
Waa tahay. Marka markay kugu dhalatay inaad buug qodhid, qofka markuu dhaho buug uu qoro, waxyaala caqabado badan baa ku imaada. Wixii sidaas adiga magaras hadda laftigaaga buuggaaga anigu aqri qisada inay qaarkeed xataa aysan ku wada dhamaystirnaan. Arrintaas maxaa kaala soo kulmeen caqabada?
Runtii wax markaa sameynaysid bilaa caqabad ma ahan. Adoo raaxaysanaya ma dhameyn kartid. Waxa waaye waa caqabad way kula kulmaysaa. Haddana markaa tahay dhalinyaro, marka aad markaa shaqaynaynin oo waxbana aad haysan, shaqo aad haysanin, wax markaas waxaa u baahan tahay oo wax kaa caawiya baa u baahan tahay. Buug markaa qoray sidoo kale daabacaadii waxaa laga yaabaa xaafadaadii iyo meeshii daabacaada aad ka sameynaysa inay isku dhaween. Waxaa laga yaabaa dadka kuu saxaya ama qorayaasha aa dhehaysid buuggaas ila saxa ama ila waxay, isla markaana adiga gurigooda gurigaaga markuu ugu imaanayaan waa in adiga cagahaaga aa ku raadisaa.
Aada weyn baadigo.
Sometimes waa taqaanaa Muqdisho, anagoo socono markaas buug sixitaankiisa raadinayno baa waxaa dhici jirta in wadooyinka naga xirmaan. Meesha aan joogno iyo gurigeena inuu u kala masaafo aad iyo aad u dheer Ay jirto.
Ay u kala dhexeeyaan.
Haa, lugays markaa tiraahdo waa lugeynayaana, khataro badan baa iska jira oo gabar baa tahay, waxyaabo badan baa la kulmi kartaa, in tuug dhexda kuu galo, in ama qarax ama dhibaato kale ee dhexda kugu gasho, in macnihii waxyaabo badan baa gabar markaa tahay iyo wiil isku mid ma aha.
Kugu dhaco. Waa tahay. Buuggan waa qortay, waa soo martay. Buuggan qisooyinka ku qodhay, qisadaadii bes miyaa adiga kugu dhacday ka qodhay mise qisooyin kalaa weeliya?
May, qisadeed keli ma ahan. Qisadeedi waxay ku jirtaa cutubka saddexaad bay ku jirtaa. Cutubka saddexaad waxaa raacsan qisooyin kale oo markaa ayada la mid ah, qisadooda kale la mid ah, oo isla markaana si really ah u dhacday oo xaqiiq ah, oo markaa ahayn wax mala awaala aan ahayn.
Oo la mid ah.
Xataa sometimes aan wareysay dadkii ay ku dhacday xataa ayaga laftarkooda.
Qisooyinka.
Ha, ay markaa iisoo xag aruuriyeen. Aniga research badan aan sameeyey, dad badan aan la xiriiray oo aan
Qisooyinka marka buugga ka mid ah, mid adoo ka taabanaya, bal mid ka mid ah maxay ku saabsaneed ama qisanaya?
Waxay ku saabsan tahay runtii dadkeena Soomaaliyeed waxay aadaan isbitaallo badan bay aadaan oo dalka ka baxsan bay aadaan.
Isla markaana waxaa u badan hadda isbitaalka Etoobiya oo kale. Etoobiya oo kale markay aadaan, qaliimo badan bay u aadayaan, qaliima loo sameynaya. Markii qofkii markii qaliinka loo sameynaya, waxaa dhici karta in xubin lagala baxo oo la khiyaamo qofkii qaliinka lagu sameeyo, in xubin xubnihiisa kamid ah lagala baxo. Hadda wiil Hargeysa ku nool saasoo kale oo ku dhacday, ayaam badan buu xanuunsanaa. Waxaa xadiga xanuun waxa hayay qabsin yahay xanuunkaas. Marka wuxuu aaday Etoobiya, Addis Ababa buu aaday. Marka waa lama dhihin damiin ma wadaa waxaas ma dhihin, waayo waa niman dan leh oo marka waxyaabo badan u dan leh inay ay sameeyaan. Wiilkii isla markii waa loo saxiixay, waa la gudbiyey, qaliinka loo gudbiyey. Adiga markaas waxaa qabsinkii iyo wax adigu eeg camal laga sameeyey, kilina waa lagala baxay.
Kelidaa laga baxay.
Haa. Marka wiilka xanuunka zaaidka ahaa wuu daayay. Marka wuxuu isku maleynaya marka inuu nafisay, laga qalay wixii xanuunkii zaaidka ahaay. Wuu soo laabtay Hargeysa, dib uu soo laabtay. Adiga muddo sanada wuu caafimaad qabay. Sanadka bacdii buu soo dhacay xanuun oo kaba daran sidii hore buu la soo dhacay. Marka isbitaal buu tagay. Marka isbitaalka tagay, waxaa la yiri waxaa kaa muuqata in lagala baxay kili, kiliba hal kili baa kugu taala, ma kili baa lagaa bixiyey? May buu yidhi, saasaa igu dhacday. Waxaa la yidhi haddaba hal kili baa lagaala baxay oo booskeedii bannaan tahay. Markaasuu ogaaday wiilka in markaa keli ay ka maqan tahay.
Maasha Allah. Waxaan soo gaarnay, Asma, qaybihii u dambeeyay barnaamijka soo gaarnay. Maxaad ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed la wadaagi lamaan dardaaranka u dambeeya?
Runtii waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantiin, ani wax kale uma dardaarmayo, waayo qadarta Ilaahay baa haya. Qof walba maalintuu Ilaahay u qoro bay dhimanaysaa. Bini aadamnina dhanna way dhimanayaan. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, dhammaan dadkii oo dhan way dhimanayaan ilaa Ilaahay mooyaan. Runtii waxaan dhihi lahaa dhimashada marbay xalay dhaantaa gelidda iilka. Haa, waxaan dhihi lahaa godka ama suuqa madow Soomaaliya ka jira in laga dhiidhiyo ama laga istaago ama dhalinyartu ay ka istaagaan. Waxyaabo badan waa u istaagnaa, waxyaabo badan waa u olo aleynaa, waxyaabo badan waa ka mudaharaadnaa, ama waxyaabo badan waa markaas bulshada u baahan tahay. Tan ugu muhiimsan waxaa waayaan in aan ka hadalno dhalinyarteena lagu wado. Runtii anuu ka faa'iideysanaya fursadeeda, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa horta labadeyda waalid, aabaheyga iyo hooyaday. Ilaahay jannadii firdows oo hageeyo, adduunkana intay ku nool yihiin Ilaahay farxad iyo dhib Ilaahay ma tuso, farxadna Ilaahay ha siiyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir, guddoomiyaha uu ka yahay Khadar. Runtii waxaan kaloo uga mahadcelinayaa macalinkeyga runtii ila garab galay inaan buuggan aan soo saaro, Cabdikariin Garuun, oo markaa ku magac dheer CK. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baan u mahadsantahay.
Aad baa umahadsantaa, Asmo, sida quruxda badan ee aa nooga ajiibtay inaad maanta barnaamijkan nagala qayb gashay.
Thank you, sidoo kale.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkii Maanhadal, oo ah barnaamij aad toddobaad walba hadahan oo kale aad kala socotiin telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Caabudwaaq. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Mahad Bashiir Cusmaan, dhinaca kaamirada waa saaxiibkay Farxaan Deeq Caabi. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa dhammaan bada Somali News oo idileh sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.